Dowladdii cagtaa la mariyey, dastuurkii baa la qaaday, dastuur la'aan baa dalkii ka dhacday. 21 sano ayaa la gaardinayay oo dad Soomaaliyeed gaardinayeen. Gaardis caqligoo dhanaa bannaanka la iska dhigay. Waxaa la yidhi gaardis wax la yidhahdaa la isticmaalaya. Qabiilkaa la yidhi ha la aaso, intii qubuuro la qoday. Caqligaa xaggee ka imanaya? Qubuuraa la qoday, markaasaa waxaa la yidhi qabiilkaan aasanaa, kaalay, waa ku rogaynaa. Habeenkiina qabiilkaa lagu sheekaysanaya oo laga shaqaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya reer Facebookow. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo, maxaa la dhahaa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta hadlay oo dowladdii kacaanka ahayd oo 30 sano, dhowr iyo 30 sano ka hor burburtay u tuubaraacay oo ka hadlay dhaqamadeedii, wixii ay sameyn jirtay ka hadlay, maxaa la dhahaa, si ay xukunka u joogto ka hadlay. Marka maxaa la dhahaa, wuxuu sheegay waxyaabihii ku dhaqmi jirtay, inay qabiilka tiri waa aasay, habeenkiina ay qabiilka ku dhaqmi jirtay, inay qabiilada qaar target garaysan jirtay, maxaa la dhahaa, inay jaadka joojisay laakiin iyadu cuni jirtay, maxaa la dhahaa, inay iyadu iska dhigi jirtay, maxaa la dhahaa, anagaa u fiican dadka, anagaa Soomaali ah, anagaa wadaniyiin ah, anagaa muwaadiniin ah, anagaa xukunka iyagu fiican yahay, annagaa si fiican wax u rule garayna, annagaa, maxaa la dhahaa, annagaa anaaniyiin bay ahaayeen buu yidhi. Marka arrintaasaan rabaa inaan wax ka dhaho. Waxaan rabaa inaan horta laba qodob uga dhaho ninka horta uu u tuubaraacaya inaan ka hadlo oo aan sheego iyo, maxaa la dhahaa, dhaqamada uu sheegayo inuu ka dhex arkay, because xadiis buu soo qaatay. Xadiiska uu soo qaatay waxa weeye xadiisyada horta naagaha ku saabsan badanaa lama aamini karo, sababtoo ah xadiisyadan wada uu naagaha leh ku saabsan. Naag qurux badan haddaa aragto, saasa meesha kasoo baxdayaa la fiiriyaa. Waxaa laga yaabaa xadiis daciifa inuu yahay, lama yaqaano. Xadiis, maxaa la dhahaa, saxa inuu yaqaano lama yaqaano. Bukhaari iyo saxiix meeluu ku yaala ma uusan sheegin, lama yaqaano. Waxaa jira axaadiis badan oo daciif ah iyo axaadiis badan oo Carabta ku dartay oo aan barunba ahayn oo iyagu ku darsadeen. Waxaana u badan axaadiista naagaha laga sameeyey baa u badan kuwa lagu daray. Marka axaadiis buu soo qaatay uu leeyahay naag qurux badan haddaa aragto oo, maxaa la dhahaa, saas saas ah, meeshay kasoo baxday dhaqankeeda haddaa aragto, dhaqankeedana uu xun yahay, meeshay kasoo baxda fiiri. Horta ninka u tuuba raacayo oo uu sheegayo oo uu, maxaa la dhahaa, leeyahay waxaas waa Farmaajo weeye. Macnaha Farmaajan wuxuu leeyahay waa nin kacaankii oo Farmaajo waddanka wuxuu ka tegey kacaankii oo talinaya buu ka tegey oo jooga, wuxuuna kusoo koray kacaankii buu macnaha kusoo caqliyeystay buu leeyahay. Oo macnaha wuxuu rabaa marka Farmaajo sidii kacaanku wax u xukumay oo u rule gareeyey inuu wax u rule gareeyo buu rabaa. Waxyaabihii uu kacaanku sameyn jiray sida orientationadoo kaleeto, maxaa la dhahaa, hanuuninta dadweynaha, dadka in lala hadlo, dadka in meediyaha lagala hadlo, dadka in la kiciyo, maxaa la dhahaa, social awareness badan la sameeyo oo been ah. Waxaasoo social awareness badan oo aan, maxaa la dhahaa, oo aan run ku salaysnayn in la sameeyo oo bulshada been laga dhaadhiciyo buu, maxaa la dhahaa, Farmaajo damacsan yahay. Ninkuu la hadlaya waa Farmaajo. Wuxuu waxaasoo dhan usoo qaadanayo, uu naagaha usoo qaadanayo, uu xadiista usoo qaadanayo oo uu leeyahay, maxaa la dhahaa, geedka waxa ugu quruxda badan geedaha ku baxa, xaarka ku baxa u quruxda badan, qofka uu leeyahay waa Farmaajo. Macnaha ha ku khaldaminina weeye, Farmaajo ha ku khaldaminina oo ha ku kadsoominina, waa nin mirihii kacaanka ah, saasuu ka wadaa. Maxaa horta ninkaas uu u tuubaraacay oo uu waxaas leeyahay waa dhaqanka uu Farmaajo ka arkay. Farmaajo habeen dhoot waxaa arkayna la shiraya ciyaalkii social mediaha la shiraya oo la kulmaya oo madaxa ka salaaxaya, oo wuxuu leeyahay macnaha wuxuu rabaa in social mediaha laga taageero, weliba TikTok laga taageero, oo dadka macnaha wax been ah la tusiyo buu waxaasuu ka hadlayay prime ministerka, maxaa la dhahaa, Soomaaliya. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo maadaama uu qabiil uu yiri qabiilka waana aaseen waana ku dhaqmi jireen, waxay sameeyeen baan rabaa inaan ka hadlo oo dowladda kacaanka samaysay, weliba qabiilkiisa ay u samaysay, qabiilka Ogaadeenka la dhaho waxay u samaysay baan rabaa inaan ka hadlo, sababtoo ah dee isagoo kale abaal bayba ku leedahay dowladdii kacaanka. Isagoo inuu dhahaa la rabaa, inuu dhundhunkadaa la rabaa dowladdii kacaanka oo uu suubaa salaaxo oo dhaho dowlad fiican bay ahayd, sababtoo ah asaga qabiilkiisa iyo dadkiisa wax badanoo fiican bay u qabatay. Maxaa la dhahaa, dowladda kacaanka waxaa madax ka ah nin Mareexaana oo la dhihi jiray Maxamed Siyaad Barre. Waad dhintay, Allaha u naxariisto. Wixii dembi uu lahaa cid adduunka kaga jartay ma laha. Ilaahay buu la hortegayaa isaga iyo golihiisii sare wixii ay samayn jireen, wixii ay magaalooyin bamgareeyeen, wixii ay dad garaaceen, wixii ay arday, maxaa la dhahaa, jasiiro ku xasuuqeen, wixii ay, maxaa la dhahaa, caruur qaxaysa bamgareeyeen, wixii ay dad berkada ka aaseen, wixii ay, maxaa la dhahaa, madax xirxireen, wixii ay saraakiil toogteen, wixii ay saraakiil buul ka dhigeen, wixii ay saraakiil waddanka ka saareen. Wax walba oo dhib ah oo dowladdii kacaanka samaysay Ilaahay hortiis bay la tegaysaa, because adduunka cid kaga jartay lama hayo. Wax Walba oo wanaagsan oo dowladdii kacaanka ay samaysayna, macnaha markii dowladda kacaanka la leeyahay, Mareexaan lagama wado, lagamana wado, maxaa la dhahaa, Maxamed Siyaad Barre. Waxaa laga wadaa system dhan oo dhisan oo dowladeed. Wixii ay haleeyeen iyo wixii ay wanaajiyeen oo dhan waa ku xaareen. Waa runtiis horta, taas waa ku saxan yahay. Wax alla wixii wanaagsanaa ay sameeyeen waxa weeye 21 years bay shaqo soo qabanayeen, laakiin 26 days bay ku dhammeeyeen. January 1deeda ilaa 26keedii bay ku dhammeeyeen. Magaaladii dhan oo Xamar ahayd ay ku burburiyeen. Marka hadday wanaagsan tahay, wixii ay wanaajisay ma aysa dumiseen. Waa run, system dhisan buu ahaa. Mareexaana lagama wado, Maxamed Siyaad Barrena lagama wado. System dhan oo cid walba ku jirto oo dadkii laayay oo ummaddii baabi'iyey oo dadkii guryaha ugu daatay oo umulo madaxa canjeero looga shubay, maxaa la dhahaa, oo dhib badan loo geystay. Waxa uu prime ministerka ka hadlaya, uu leeyahay mar labaad inay uu leeyahay waxaan inay waxaan mar dambe soo noqdaan ma rabno, waa waxa wixii dowladda kacaanka samayn jirtay. Waxaas hadda cid samayn karta inay jirto ma umalayna, laakiin ninka uu waxaasoo dhan uu ka wado waxa weeye Farmaajo. Farmaajo uu leeyahay qore faraar leh halaysaga qabto. Waa nin mirihii kacaanka ah, waa nin dhiiqadii kacaanka kasoo dhex baxay, waa nin hadda wuxuu samaynayaa, maxaa la dhahaa, social awarenesska iyo, maxaa la dhahaa, hanuuninta dadweynaha oo kale buu rabaa inuu sameeyo, uu TikToka ka sameeyo, uu bulshada dhexdeeda ka sameeyo. Marka halayska qabta buu leeyahay. Intaas intaa weeye. Maxaa la dhahaa, dowladdii kacaanka waxay tiri waa la aasay qabiilka, waa la aasay, laakiin waa runtiis prime ministerku, qabiilka waa ku dhaqmi jirtay. Qabiilka waxay ku dhaqmi jirtay, qabiilada isku leyn jirtay, qabiilada qaar bay isku leyn jirtay. Maxaa la dhahaa, si gaarana qabiilkiisa Ogaadeen bayba wax badan u qabatay. Dhulkoodina waxay damacday inay, inkastoo si soomaalinimo ah markii hore loogu duulay Etoobiya oo la damcay gobolladaas in la xoreeyo, haddana maxaa la dhahaa, dowladda kacaanku wax fiican bay u samaysay gobolladaas. Waxay damacday inay xoreyso Etoobiya, la dirirto, maxaa la dhahaa, wax walba samaysa bay damacday. Waxay kaloo si gaara ugu samaysay dadadkii kasoo qaxay oo, maxaa la dhahaa, oo dhibaatooyinka soo gaareen oo gobollada kasoo qaxay, maxaa la dhahaa, gobolka Ogaadeynay kasoo qaxay bay dib u dejin u samaysay. Markaasay waxay dejisay, maxaa la dhahaa, meelihii ugu barwaaqada badnaa Soomaaliya, sida, maxaa la dhahaa, gobolka Shabeellada Dhexe oo kale bay dejisay, Jalalaqsi iyo meelahaasay degeen, Hiiraan bay dejisay, maxaa la dhahaa, meelahaasoo dhan bay dejisay. Marka waxyaabo badan bay u samaysay. Waxay kaloo gudaha ku ahaayeen dad dalkoodii, dhulkoodii laga soo barakiciyey, Amxaara soo barakicisay. Waxay lahaayeen sponsoro iyo waxyaabo badan oo ay dibadda ugu dhoofaan bay lahaayeen, oo ay tagaan, oo ay dowladda Soomaaliya u fududeyn jirtay inay yihiin dadkaasi dad dhulkoodii laga soo barakiciyey oo Amxaara Etoobiyaan soo barakiciyeen. Maxaa la dhahaa, waxay lahaayeen dadka, maxaa la dhahaa, qabiilka Ugaadeenka la dhaho, waxay lahaayeen saraakiisha ugu badan bay lahaayeen, madaxda ugu badan bay lahaayeen, wasiirada kuwa ugu badan bay lahaayeen, maxaa la dhahaa, waxyaabo badan bay lahaayeen, iyagoo dhul, maxaa la dhahaa, dhulka ay degan yihiin oo dhulka ay ka degan yihiin qabiilka, maxaa la dhahaa, Ugaadeenku ay ka degan yihiin, markii loo fiiriyo qabiilada kale ay ka yaraayeen, maxaa la dhahaa, qabiilada ay ka yaraayeen dhul ahaan ay yar yihiin. Markii Jubbaland oo kale la fiiriyo hadeerta Ugaadeenka way degan yihiin, laakiin dad badan baa la dega, meel ay ayaga keligood yihiin ma jirto. Marka waxyaabo badan buu u sameeyey, maxaa la dhahaa, qabiilka Ugaadeenka u sameeyey, wax badan buu u qabtay, maxaa la dhahaa, waxyaabo badan buu u sameeyey. Marka dowladdii kacaanku qabiilka keliya oo ku faani kara inay wax wanaagsan u qabatay oo ay, maxaa la dhahaa, madaxna ka dhigtay, maxaa la dhahaa, dadkoodii dhibaataysnaana dib u dejin u samaysay, saraakiil ka dhigtay, madax ka dhigtay, wax walba u qabatay, Ugaadeen weeyaa la dhihi karaa. Ugaadeen, maxaa la dhahaa, iyo Dhulbahanta. Dhulbahanta xitaa wuu soo gelayaa, because Dhulbahanta waa inkastoo Dhulbahanta hadeer wax weyn oo saas oo muuqda oo gobolkaas ay degaan.